Gaadiidleyda ku shaqaysata mooto bajaajta ka howlgasha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maanta halkaasi ka dhigay barnaamij cabasho ah oo ay uga soo horjeedaan go'aan ka soo baxay guddiga amniga gobolkaasi. Gaadiidleyda mooto bajaajta ayaa barnaamijooda ugu cabanayay go'aankii looga mamnuucay mooto bajaajta isticmaalka wadada halbowlaha ah ee magaalada Garowe, isla markaana sheegay in ay ka xun yihiin tallaabada la qaaday. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen inay doonayaan in ay maraan oo ay isticmaalaan wadada halbowlaha ah ee Garowe, balse maamulka uu diiday, ayna kasoo horjeedaan go'aanka maadaama ay bixiyaan lacagta canshuurta laga qaado gaadiidleyda. Guddiga amniga gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo dhowaan shir yeeshay ayaa soo saaray go'aanka gaadiidka mooto bajaajta looga mamnuucay wadada halbowlaha ah ee Garowe, iyagoona sababta ku sheegay in ay bateen shilalka mootada. Guddiga amniga ayaa tilmaamay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo wadata mooto bajaaj oo isticmaasha wadada, isla markaana loo hoggaansamo amarka ka soo baxay guddiga amniga gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,